Beertaan hadda aan falanayo adigaa ka dambeeyey. Muuqaalka edit gareynta ee hadda intro aad kusoo raaxaysatay iyo videogan hadda sii socda oo aad ku raaxaysateenba, ninka ibare waay, ninka waxyaabahan oo dhan ka dambeeyey waayba. Sababtoo ah hadduu asaga ibar lahayn muuqaalada sida loo qurxiyo, sida loo sameeyo iyo sida wax loo cuno iyo meesha la maraayo iyo waxyaabo badan, hadduusan as ibar lahayn, ma noqon lahayn qofka ugu subscribe badan channelada Soomaalida ay leedahay.
Waa marka aad garato in qof inaad u mahad celiso ay muhiim tahay. U mahad celin sidoo kale Ilaahay uma mahad celiya camal hadal noocaas in waan jeclahay. Kolley waxaan arkaa nin kale libintiisa yani siinayo. Asad Xaajiyow wuxuu kamid yahay youtuberada Soomaaliyeed ninka maanta hogaaminaya, number one ninka maanta u ah channelada Soomaalida, ninka maanta ugu horeeyo markii la fiiriyo Soomaalida kale. Kolley waxaan dareemi karaa oon arki karaa oo ay tahay inaan arkayo in arrimaheenna uu yahay ninka maanta ka dambeeyo Team 27 magaca la sheegaya, xitaa ninka maanta hindisay inuu yahay. Sababtoo ah Asad aniga waxaan la socday tan iyo markii channelkiisii hore uu yacni ka baxay hawada, oo weliba yani waxaa weeye uu soo fadhiisanaya u lahaa: "Soomaaliyey, dadaal baan halahaasba ku keenay, hadeertaan dadaalkaygii yani waxaa weeye wuxuu noqonayaa haddaan soo bilaabo, aan dhaho from zero aan kasoo bilaabo, waxaan ogahay inaan meesha ayada gaari karin. Haddii laakiin ay leediin waan ku idin gaarsiinaynaa, yani waxa waan soo galaya" camal. Ninkii markuu yidhi dhiirigelinta iyo weliba yani soo kicinta markaasi Asad iyo weliba qaabka bedelidda, yani hindisaadda contentiga, creativityga ninka la yimid arrimaheenu ahaa, waa ninka maanta Team 27 dhalinyarada joogto dhan gacanta ku hay wey. Adinku waxaad aragtaan oo keliya YouTube baa hebel loo furay Asadoo dhahay, laakiin cidda furaysa wa-ayo, cidda Team 27 channelkan oo dhan gacanta ku haysa wa-ayo, channelada dhan aad arkaysa Sundus iyo dhalinyarada loo sameeyo dhan channelada gacantooda ku hayo, xaggee macnaha laga maamulaa, furaha yaa rogi karo, yaa xiri karo? Ma isweydiisan weli? Su-aasha cid isweydiisay ma idinku jirtaa? Arrimaheenna horta aniga baa hadda idin leh, arrimaheena wuxuu kamid yahay dhalinyarada aadka maanta aanan loo ogeyn, libintoodan aan loo qirsanayn. Hadda ka hor mar ay isqabsadeen nin loo yaqaana King CK, inkastoo laakiin aanan jecleen inaan youtubere dhexda ka galo. Muuqaalkaas markaan kasoo hadlo waxaan idhi: waree, ninka CK lagu magacaabo hadeertaan saacadda markaasi la joogay, waxaan idhi CK asagaa qaldan, sababtoo ah CK dhan walba markii laga fiiriyo isagaa ku qaldan. Waayo arrimaheena weli intuu soo fadhiistay CK si bareer cad ah umuusa ataagareen. Hees isaga ku socotay oo hadda ka hor mar uu reaction kasoo bixiyey ayuu meesha kala jaan qaaday. Ma cuno waa loo cunaa ka sheekee heestii, yani sida caadada aheedbo. Like arrimaheena hal qof hees ku socoto muusan kasoo hadli jirin, heeso la isdhadhaafsan jiray, karbaash ahaayeen qaarkood, yani waxaa weeye meela aan dhihi karno musiibo ku socdeen ayuu macnaha intuu dhexda kasoo istaago ka hadli jiray, uu dhihi jiray hebel iyo hebelaa kan kan ku dhacday, kan kani ka dhacday, waxyaala noocaas kale ka hadli jiray. Marka waqti xaadirka ayada ah arrimaheena ilaa ay hadeertaan waxaan leeyahay arrimaheena mar walbo la isdagaal waa ninka ugu afgaaban markay noqoto maanta shaksiga youtuberka keliya ee xitaa fadhigiisa loogu tago. Yani waxaa haddii ay noqoto maanta dhanka YouTube-ka cilad bixin, haddii ay noqoto YouTube-ka maanta hindasaada fikir ahaan, afkaar ahaan markii la iswadaagsanayo, waa ninka lahoos fadhiista wey. Contentiga la dhaho, war maxaa contentiga maanta soo gudbin karnaa? Waa aragteen YouTube-kiisa wax ma soo geliyo. Dadka qaar su-aalay isweydiiyaan, waxay dhahaan: YouTube-ka arrimaheena muxuu wax usoo gelinin? Team 27 bis wax soo geliya, yani Asad Xaajiyow 27 bis wax soo geliya, kuwan kale waxay soo gashtaan, arrimaheena daily wax ma soo geliyo. Su-aalahaas isweydiiyaan, laakiin arrimaheena sababta usoo gelinina waxay tahay wuxuuba gacanta ku hayaa maamulaa YouTube-leyda reer Malaysia oo dhanba ninka gacanta ku haya waay. Waa injineerka aanan la ogeyn, yacni u qarsoon una duugan. Hadduu maanta dhinac oga dhex baxo iyaga ma socon karaan, isaga la-aantiis meel uma dhaqaaqi karaan. Waayo waxaan oga mataqaanaa muuqaalada ninka u edit gareeyo waa arrimaheena, muuqaalada ninka timelinada aad arkaysa qurquruxda ninka u hagaaji waa isaga. Haddii ay noqoto maanta qofka inuu yani lasoo doonto content, yani nooce barnaamij noocee maanta kusoo baxaya aan samayn karaa, hadduu qofka dhaho, yani qofka waana ka siiyo kala taliyo waa isaga. Qofkii uu arko inuusan soconaynin, YouTubekiisa hore u soconaynin, ninka soo fadhiisto dhahayo: "Warniyow, maxaa sameeya? Xaggeen wax u bedelaa?" Dhalinyarada ninka kala taliyo waa isaga. Ha arkina keliya Asad oo keliya ha arkina. Asad waa YouTuber just like the others, sida ayaga uu lamid yahay. Haddana saa ay tahay, bal arrimaheen horta waxyaalaha ku jeclaa waxaa kamid ah libinta uu ninka walaalkiis uu siiyey. Yani dadka qaar may u quuri lahayn, waa laba walaalo ah, laakiin libinta uu Asad uu siiyey Dadka qaar umaysan quuri lahayn walaalahood. Maxaa kala jeedaa? Yacni Asad libinta la siiyey waxay ahayd maanta YouTube markii la furo, dadka qaar waxay isweydiiyaan YouTube-ka yaa furay. Yani we know YouTube in la furo waa wax yani waxaa weeye maanta iska caado ah. Anaaba furi karo, adaa furi karto, cid walbaa furi karto. YouTube-kaa kasoo daawanaysaa xitaa, yani waxaa wax waqti badan kugu qaadanaya maha. Yani personal YouTube keliya, yani creativitygiisa kuguma adkaanayso. Laakiin waxaa la isweydiinaya waxay tahay dhan maskax ahaan. Maalin baa muuqaal daawanaya isagoo ay leeyihiin labadooda, haddii la maanta xagga remembranceka, misena haddii ay noqoto maanta xitaa YouTube intii la furo passwordkii dib loo xasuusanayo waxyaalahaas, iyo ninka yani arrimahan engineerka ku xel dheer oo mar walbaba yani dhanka xitaa mashquul aan badanaa waxaa weeye aanan ka ahayn maskaxdiisa, ninka aan ahayn waa isaga. Sababta keentay in isaga maanta la hoos tagan waxay tahay isaga waa ninka maskax ahaan markii la dhaho iyo jir ahaan ninka maanta garab istaagan iyaga oo le mar walba hore u socda. Saa ay tahay, Asad muxuu siiyey libin ah uu leeyahay? Yani waxaa weeye hebelaan YouTube u furnay, hebelaan kan yeelnay, hebelaan promotion siinay, hebel, yani waxyaalahaas o dhan. Sababta uga hadla waa maxay? Wax kale ma ah, libinta walaalkiisa u quura. Macnaha wuxuu is dhahay walaalkaa adiga kaa yar, yani libinta c, yani libinta walaalkaa kaa yar c. Horta waxaa jirta mataqaanaa dhalinyarada social media isticmaasho markii ay noqoto kuwa walaalaha ah. Horta Asad Xaajiyow cid markii ay noqoto maanta isagii arrimaheena kaga leh ma ay jirto. Dhalinyarada reer Malaysia ee weliba youtuberada ah badanaa markay ka hadlayaanna waxay hilmaamaan inay ka hadlaan sidoo kale ninkan arrimaheena ah. Laakiin saas ay tahay ma ay hilmaansano, waqti walba waxay dhahaan arrimaheena yani waxaa weeye goodka keliya nagu dhex jiro weeyaanay dhahaan. Marka muuqaalkan waxaan usoo qaataa waxay tahay wax kale ma ahane, waxaa jirto wax lagu magacaabo markii ay noqoto maanta in maanta qof libintiisa la siiyo, loo qiro, ee weliba meel intii lasoo istaaga la dhaho hebela ahaa, maasha Allah, hebel waxaa ku tilaa ma aqaano, in la dhaho inay tahay yani rag iska dhicis inaysan ahayn, ay tahay libin qirid, inay tahay libinta oo qofka aad siiso inay tahay. Dadka qaar aan garanaynin oo aan dareemi karin. Hadda ka hor Lii Caate mar intuu soo fadhiistay oo weliba yani ka jafaayey ninka lagu magacaabo arrimaheena iyo weliba Team 27 ree Xaajiye oo dhan uu lahaa waa dhalinyar, yani waxaa weye iyaga dhanba ka wada dhacsan oo yani waxaa weye haddana xaasidiina markuu lahaa ayaan muuqaal kaga soo hadlo. Waxaan idhi raggaas fadhigoodaa loogu tagaa, waa la sahansadaa, weliba shaksi ahaana intii loo fiiriyo oo saas loo fiiriyo ayaa waxaa la dhahaa war allaylahay dadkan waa dad wanaagsan. Saa ay tahay dad ma xumeeyaan, fadhigoodaa loogu tagaa, waa la wanaajiyaa, haddana cid weligood ma ay xumeynin. Marka waxaan idin leeyahay waxay tahay walaalka weligaa Allaha libinta inaad u qirto aad bay u wanaagsan tahay. Walaalka inaad libinta u qirto aad bay u wanaagsan tahay. Libinta ha isku qiro, hana la isiiyo markii ay noqoto waxaa weeye kolley sida ay ku jirto maanta qof kale in libinteeda loo qiro. Muuqaalka intaan aan kusoo afmeerayaa, intaan muuqaalka xii kulmi doon waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.